Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland, munaasabada barakaysan ee Ciidulfidriga. Wuxuuna gudoomiyuhu Alle uga baryay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, in ciidan ciideeda Alle ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan shacabweynaha Somaliland, munaasabadii Ciidulfidriga ee bishii barakeysaneed ee lasii sagootinaya caawa Rabadaan, iyadoo ay berrito haddii Alla ka dhigo ay tahay maalinkii iidka iyo umulfaraxa. Ilaahay waxaan ka baryaynahay soontii iyo salaadii iyo acmaashii wanaagsaneyd ee aynu bishaa barakeysan ku jirna Ilaahay naga aqbalo, inooguna naxariisto, dembi dhaaf iyo naxariis iyo raxmaadka eebana Ilaahay inoo shubo. Dhammaan ummadda Somalilandna uu hambalyeynayaa, waxaan ugu hambalyeynaya Ciidulfidriga ee ciid wanaagsan ku ciida, gaar ahaan gobolka Buuhoodle.
Ciid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.